Anagu daadah baan ku niri, Uwey soo soco, anagu daadah baan ku niri. Kursiga ku fariiso, weligana gees ha marin. Kursiga ku fariiso, weligana gees ha marin.
Munaasabad oo ahayd mid ballaaran oo ka dhacday degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa lagu caleema saarayay nabadoonka beesha Reer Axmed Xaaji Maxamed Fiqi Idriis, Beelweynta Yuusuf Daarood, nabadoon Aweys Cabdixamiid Sheekh Nuur. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarka maamulka degmada, nabadoono, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro, haween, aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, nabadoonadii waxgaradka kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarka ayaa nabadoonka soo dhoweeyey.
Nabadoonka cusub oo ah Uweys Cabdixamiid Sheekh Nuurna hambalyaan leenahay, soo dhowow, waa ku hambalyeenaynaa. Waxaa joogta cuqaashii baa joogta, nabadoonnadii baa jooga, Soomaali weyn baa jooga. Aad baan ayni mahad celinaynaa raggiinana soo ajiibay oo Soomaali weyn iyo tolkii khaaska ahaaba ah. Waa salaamantiin.
Nabadoonka beel baa soo dooratay, beeshii soo dooratay oo Yuusuf Daarood reer Maxamed waa la dooranay, waa soo dhoweynay, waa qaadanay. Nabadoonkii jira Allaha ka dhigo. Intii keentay waa ku mahadsan yihiin, intii ka soo qaybsantayna waa ku sharafsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waa u mahad celinaynaa. Nabadoonkii jira Allaha kaa dhigo. Beeshu nabadoonna waa leedahay, waa ka horeeyeen. Ilaah waxaan ka rajaynaynaa kii ku soo biiro oo mudnaan iyo magac reer Sheekh Nuur, dad karaamo iyo cis iyo sharaf iyo meeqaan meel dheer kuleh bay ahaayeen. Isaguna mid meeshii ka sii wada oo waa dhaqane dhaqanka ku soo kordhiya sharaf iyo karaamo iyo cis iyo hoggaan oo dee annagu maana khasbina, Ilaah baa noo dooray. Ilaahay siduu noogu dooray Ilaahay inuu nooga dhigo, Ilaahu noo aqbal baan leenahay.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badagaaya aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga, ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Nabadoonka waa soo dhawaynaynaa. Nabadoon aan u baahnayn weeye, annagaa u baahnayn. Nin dhallinyaraa oo aqoon la weeye. Khaas ahaan hadda qoyska iyagaana hadda weligoodba annaga waxay ahaayeen madaxdii reer Sheekh Nuur, madaxdii Awrtable bay ahaayeen. Hadday culummo tahay iyo hadday nabadoonnimo tahay, hadday waxgarad tahay, weliga wax noo ahay hoggaanka iyagii. 100% waanu soo dhawaynaynaa, waana u mahad celinaynaa ciddii soo agaasintay oo ku fakadhay oo maskaxdaas waqti badan iyo dhaqaalo badan ku bixisay. Waa u mahad celinaynaa, waana garab taagana, waana la qaadanaynaa. Dadweynaha kale oo ka soo qayb galay oo degmada waxgaradkeedii iyo culimmadeedii iyo nabadoonadeedii waxgaradkeedii, ayagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle. Intaa kadib waxaa la rabaa nabadoonka in lala shaqeeyo oo loola shaqeeyo si midnimo ah oo degmadoo dhan ah, oo khaas ahaanna annagu waxaa nala ka rabaa baalashiisii baan nahay si gaar ahna inaan u garab istaagno. Mar haddaanu doorannay oo caleema saarnay, waxa weeye garbihii inay muuqdaan oo si guud loola shaqeeyo oo si guud loo garab istaago baa nabadoonka u baahan yahay. Isaguna sidii aan ka malaynaynay ama lagu yaqaanay cadaalad iyo firfircooni iyo howlihii loo idmaday Ilaahay inuu u fududeeyaan ka rajaynaynaa.
Waa idin soo dhaweyn, waa soo dhaweynayaa nabadoonka. Nabadoonku waaba naga raagay baan leeyahay. Wuxuu ka soo jeedaa reer aanu aad u karaamayno xagga diinta iyo xagga maadiga iyo xagga maaragtay aqoontaba, reer aadaanu u karaamayno buu ka soo jeedaa. Waxaan rajaynaynaa inuu ku darsado wixii kaloo tolku u baahnaan inuu ku darsado baan Ilaahay ka rajaynayna. Waa nin dhallinyaro ah.
Oo aqoon leh. Haddana waxaad moodaa dadkii inay usii badanayaan, nabadoonnadii dhanka dhallinyarada inay usii badanayaan. Inuu wax ka beddelaan jecel lahay reerka dhexdiisa waxyaala maaragtay ay u baahan yihiin. Nabadoonno horena waa joogaan. Inuu isaguna wax cusub keeno oo laro oo waxyaala aan u baahannahay uu maaragtay dhammeeyo oo soo dhoweeyo oo ku howlgalo baan aad u jecel lahay.
Aadna u bogaadinaya soona dhoweynaya nabadoonka qaaliga nagu ah, Aweys Cabdixamiid Sheekh Nuur, Allaha karaameeya. Salaantaa iyo bogaadintaa ka bacdi, hadalka raggii iga horreeyey baa qaatay oo waxay ahayd sheegay. Waxaan leeyahay reer Sheekh Nuur, haddee dadka meeshaan joogaa waa yaqaaneen waxay waddanka ka galeen iyo waxay ka gudeen iyo waxay ahaayeen Sheekh Nuur iyo intii ka dambaysayba. Annaguna intii oo kaleeto baanu u raacnay, waa hidaraacnay oo waxaan leenahay hidaraaci buu ku yimid meesha, saasuu ku yimid. Dadka kaleeto ehelkaana waxaan leenahay sidaa noola ogaada, sidaa nagula qaata, ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaanu soo dhoweynaynaa nabadoonka dhallinyarada ah oo cusub oo nagu soo biiray. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo haddii Ilaahay idmo. Awalu horta reerkii soo xulay nabadoonka oo soo magooliyey oo noo keenay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana kula dardaarmayaa, maadaama ay soo xuleen noona keeneen, annagu waa aqbalay, waana ansixinnay, waana qaadannay. Qodobka labaad, waxaan reerkii kula dardaarmayaa siday noogu keeneen inaysan uga harina ay ula shaqeeyaan, garbahana uga istaagaan. Wixii looga baahan yahayna waxa weeye nabadoonku uga baahan yahayna ay la garab istaagaan.
Salaamullaahi, soo dhowow Uweys. Uweys, waa kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Adeena kale oo Soomaali weyn oo waxaan leeyahay, ninkaas ma doorannay mise ma inaan dooran? Aan la shaqayno waayo haddaynu doorannay.
Nabadoone waa ku soo doorannay haddaanu nahay bulshaweynta reer Burtinle. Sidii hore loo sheegayba, nabadoon ma ahin reer Yuusuf Daarood keliya, nabadoon Soomaaliyeed baa tahay. Inta ku nool gobolka Puntland meel kastoo ay joogaan, sanadkii waxaad ku soo aaday, sidii la sheegay, waxay yidhahdeen sanad talaadaad wey sanadkan dhagaxii la tuuro meel ma dhaca la yidhi. Sanad aad u cariiri badan baa Ilaahay kugu soo aadiyey. Kii lagu nabdo oo maslaxad kheyr qaba lagu helo, maanta xilkii kugu horreeyey baad qabanaysaa. Ilaahayaa kaa dhigo. Waxaad ka soo jeedaa reer awliyo weeye, awowayaasha aad baa looga heebaysan jiray.
Nabadoon, dardaaran weyn baan ku siinaynaa. Annagu baahi baan u qabnaa buurta. Anagu hadda dhalinyarada ku jira, odayaashana waa ahay. Bulshada hadda adigu hadda aqalda nabadoon ku noqonaysana waa u baahan yihiin nin noocaa kale active ah. Reer Buurtina way is yaqaano hadda ninkaan daayarta inaan hadda soo dhaweyno oo bulshada hadda tirada badan oo daayarta la yihahdo inay dad dhalinyaro iyaga hogaamiya ay yeeshaan waa muhiim baan leeyahay. Annagu waanu qaadanay, annagoo hadda cadiifadaan iyo qabiil hebley aan ku qaadanayn, reer Burtinle baan qaadanay. Haddana nimanka hadda iga horreeyey waa Soomaali weyn bay ahaayeen. Soomaali maanta waa isu baahan tahay nin caqli leh, amiidiya ha lagala hadlo ama madax la tagay, wax wanaagsan ayaga deeqo oo sinaan wax ugu qaybiyo oo iyaga nidaamka kala hagaan way u baahan yihiin. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Nabadoonka sharafta leh ee la soo doortay, qofka markii la dooranayo xagga sare laga doortaa, kadib ayaa maaragtay dadka islaamka dhexdiisa waxa weeye maaragtay ka doortaan. Nabadoonkaas dhalinyarada ah ee aqoon-yahanka ah sharafta leh ee la doortay, ee xagga sare laga doortay iyo xagga hooseba, waa soo dhaweynaynaa. Sida loo doortay baa annagana ula dooranay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilka uu qaada Allaha u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala mid dalka iyo dadka iyo diinta anfaca Allaha ka dhigo. Waayo qofka bini'aadanka ah saddexdaas markuu waxa weeye anfaco ayuu qiimo leeyahay: dalka iyo dadka iyo diinta. Diinta waxa weeye asal ah, waxa weeye inta kale waa farac. Sida laajligeed waxa weeye dad islaam baanu nahay, waxaa la doonayaa diinta inaan ka run sheegno, ku dhaqanno. Cadaaladda waxa weeye maaragtay sheegitaan uma baahnay, dhaqan bay u baahan tahay.
Sidaa la ajrigeed, walaalayaal, waxa weeyaan waa soo dhoweynaynaa nabadoonkaas, waana u mahad celinaynaa insha Allah. Waxa weeye sidii loo doortay waan u doorannay.
Wixii shar aan ka yaabayna Allahayna ka xijaabo, iimaanka Allahayna ku sugo, talada abshiseeda Allahayna ku aaday, axdaafta Allahayna ka duwo, muwaafaqa Allahayna siiyo. Adiga waxaan ku leenahay in laguu duceeyo oo Ilaahay hawsha laguu dhibay Rabbi kuu fududeeyo. Inta muslimka oo meesha joogta waa faatixada waa inaa u martaan. Faatixada kadib waxaan ku leeyahay adiga naftaada wax kuu roon laguma dooran, hawl baa laguu dhiibay dhib badan oo laga sheekayn karin. Ninkii arkay baa hadda wax ka og. Waxaan ku leenahay hawsha laguu dhiibay oo qabiilku kuu soo doortay, intayada meesha joognaa waxay ila tahay intay qabiilku ku soo doortay annagu inaana ka mudici karine, siday kuu doortay baanula dooran. Ilaahay ha kuu fududeeyaan leenahay, Ilaahay ha kuu fududeeyaan leenahay. Reerkii qoyska hadda meesha ku keenayna oday uma ahide, muslim baa u tahay. Wixii muslim ah oo ashahaata oo islaama baad oday u tahay. Reerku waa kuu raas oo gurigaagii uu noqonayaa. Inta adaan ku leedahay, intaa waxaan leedahay raggii halka keenay iyo gabdhihii keenay, ninkaanu wax gaara ma qaban karo. Haddaad oday ka dhigateen, horta waa inaad la shaqaysaan, wuxuu idin yidhaahdo aad maqashaan, inaad maalgelisaan baa meesha laydinka rabaa sheekada.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka degmada Cabdiwaahir Jaamac Anjaraf oo ka hadlay munaasabadda ayaa soo dhaweeyey nabadoonka, waxaana gudoomiye ku-xigeenka hadalka ka dambeeyey mikrofoonka kusoo dhaweeyey nabadoonka la caleema saaray ee beesha reer Axmed Xaaji Maxamed Fiqi Idriis, beelweynta Yuusuf Daarood, nabadoon Aweys Cabdixamiid Sheekh Nuur.
Waxaan soo dhoweynayaa nabadoonka Aweys Cabdixamiid Sheekh Nuur. Falyatafadal Cabdixamiid Sheekh Nuurow, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii iyo bahdii dhaqanka. Anigoo ku hadlaya magaca degmada, Cabdixamiid ninka liya Aweys Cabdixamiid Sheekh Nuur waa soo dhoweynay, waana ansixinay, ilaa iyo gobolka iyo wasaaraddana waa laga soo ansixiyey. Intaanu maanta inay u duceeyaan, xafladdan sharafta badanna ku soo dhoweeyaan ayaa la isugu yeeray oo xafladda loogu dhigay. Waa walqashii. Ilaahay how aqbalo ducada iyo karaamada intaan soo karaamaysay. Aad iyo aad iyo aad looga mahadcelinayaa soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen Aweys Cabdixamiid. Annaguna ka maamul ahaan horena waa u soo dhoweynay, haddana waa soo dhoweynay. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow degmadaadii, dadkaagii. Qoysku waa ku soo doorteen, dadkii laguu doortay bay ku dhex keeneen, iyana waa ku soo dhoweeyey. Ka maamul ahaan horena waa kuu soo dhoweynay, haddana waa ku soo dhoweynay. Fayad tafadal, ku soo dhowow mikrofoonka dadkaaga.
Waxaan u istaagay anigu waa la hadlay, ducooyin iyo waanooyin badan baa la jeediyey. Dhammaan waxaa weeye ducooyadii Allaha noo aqbalo. Waxaan u istaagay inaan u mahadceliyo dadka nagala soo qayb galay xafladdan maamuuska iyo qiimaha mudan, inaan dhaho dhammaantiin waa mahadsantihiin 100%. Nabadoonku waxaa weeye magaciisa lagu xardhay boorka. Wuxuu haddee waxaa weeye nabadoon beesha keliya uma ahane, wuxuu nabadoon u yahay dadka ku nool degmada, wuxuu nabadoon u yahay dadka ku nool gobolka Nugaal, wuxuu nabadoon u yahay dadka ku nool mandiqadan aynu ku noolahay ee Puntland. Nabadoonnada oo bata oo soo siyaadana waxay ka mid yihiin wanaaggii oo batay bay ka mid yihiin. Nabadoonnada oo yaraadana waxay ka mid yihiin fasahaadkii iyo waxa weeye iyo dhibaatadii oo badata. Muhiimadda nabadoonku leeyahayna waan wada garanaynaa, waana ognahay dhammaantiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan isku salaamayaa salaanta Ilaah, waana aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Axmed Cabdi Axmed Axmed, qurbaahinta Jir Burtile.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.